Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: suurtagal ma tahay in la dejiyo oo badda lagu quusiyo maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka? Markabka diyaaradaha xambaara ee ugu weyn caalamka ee lagu magacaabo Gerald Ford ayaa hadda wuxuu ku sii jeedaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana ka sii horreeyey mid kale oo lagu magacaabo Abraham Lincoln. Maraakiibtan waxay qayb ka yihiin agabka military iyo gaadiidka dagaal ee Maraykanku uu ku sii daabulayo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabana dagaal Maraykanku inuu ku qaado Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay in maraakiibtaasi ay dejin doonto, islamarkaasna ay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka, danaha Maraykanka ee gobolka iyo Israa'iil. Arrintan walaac weyn ayay ku dhalisay Maraykanka. Khubarada arrimahanay ka faallootana waxay ka hadlayaan suurtagalnimada Iiraan inay awood u leedahay maraakiibtaasi inay badda ku quusiso. Haddaba macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani ku aadan. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Warbixintan qoraaga u dhashay Jordan waxay ku bilaabanaysaa markabka diyaaradaha qaaday la yidhaha Gerald Ford ayaa dhismihiisa waxaa la bilaabay 2005-tii. Waxaa la fahamsan yahay in qorshihiisa uu ahaa mid si buuxda loo diyaariyey, looguna dhisay nidaam aas-aas u ah difaacii, taasoo ahayd markab loogu talagalay inaan la dejinin marka la fiiriyo macluumaadkii militariga iyo sayniskii markaas jiray. Ilaa iyo hadda intii la aqoonsanaa aqoon iyo xirfad military ilaa 2005-tii ayaa lagu dhisay. Intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2025-kii, 20 sannadood, sayniska iyo arrimaha militariga ayaa horumar weyn sameeyey. Agab cusub ayaa soo baxay oo aan markaasi lagu xisaabtami karaynin qorshahaasi iyo naqshadaasi markabkaasi laga shaqeynayey. Intaa waxaa dheer, markabkaasi maraakiibta markabkaasi diyaaradaha qaada ayaa waxaa markiisi ugu horreysay ka horreeyey markab kale oo asna diyaaradaha qaada oo asna farsamo ahaan shaqada soo galay 1961-dii. Waxa uu shaqada ka fariistay markabkaas asaga ah sanadkii 2017-ka. Waxa uu shaqaynayay in ka badan 55 sannadood.
Waa gartay, waa hagaag. Qabiirku marka muxuu ka leeyahay markabkan iyo awooddiisa iyo in la duuqayn karo, badda lagu dejin karo? Macluumaadkaas inooga warran, Maxamed.
Markabkan diyaaradaha qaata ee Gerald Ford la yiraahdo waxa uu ka mid yahay markabyada ugu fiican marka ay timaado maraakiibta badda ee taariikhda casriga ah. Inta badanna waxaa lagu sheegaa inuu yahay markab aan la dejin karaynin. Si kastoo ay tahay, marka laga gudbo xaaladda military ee markaas jirtay iyo qiimeyntii la sameeyey ayaa waxay tahay mid iska qiyaas ahayd, laakiin aan xaqiiqo ku salaysnayn. Su-aasha dhabta ah hadda waxa ay tahay, fikir ahaan waa suuragal in markabkaas la dejiyo, laakiin qaabka difaaca ee noo naqshadeeyey ayaa weli waxa ay tahay mid dhaafsiisan ama ka dambaysa aqoonta sayniska iyo militariga oo isbeddel weyn uu ku dhacay 20-kii sano u dhexaysay 2005-tii 2025-kii. Shaqada uu markabkaasi qabanayo diyaaradaha qaada ee Gerald Ford la yiraahdo waxa ay bilaabatay qarnigan cusub iyo millenniumkan cusub ee 2000, waxaana dhismihiisa la bilaabay 2005-tii, waxaana la naqshadeeyey oo nidaamka difaaca la isticmaalay lagu saleeyey aqoontii markaas jirtay ee dhinaca sayniska militariga iyo xagga qalabka intaba. Waxaana la qiyaasi karaa wax kastoo khatar oo suuragal ah in laga gaashaantay, laakiin khatarihii markaas jiray ee marka xagga maraakiibta dagaalka ah uu ka mid yahay gantaalada ka dhanka maraakiibta, uu ka mid yahay maraakiibta gujisyada ah ee torbido rida oo ayagana laga gaashaantay.
Waxaa loo ogolaaday markabkaasi markii la dhisayey Gerald Ford naqshadiisa inuu noqdo mid aad u adag marka la fiiriyo xagga qolofka. Markab haddii la duqeeyo xataa u adkaysan kara awood kastoo lagu duqeeyo.
Waa gartay, waayahay Maxamed, laakiin dhinac kale marka laga eego, soo lama oran karo xagga farsamada waxaa loo sameeyey maraakiibtan teknolojiyad iyo aalado ka hortegi kara in si fudud loo dejin karo?
Marka la fiiriyo xagga aqoonta iyo naqshadda, suuragal maaha ama la gaari karo markab inaan la dejinin. Hadaa ku talageshid markab dejinta in lagu dhul bada dhexdeeda uu ku dego ayaan ka hortegayaa, shaqa howl badan waaye. Mabaadi ahaan markabkan waad dhihi kartaa isagoo waxyeella gaartay ayuu sii shaqayn karaa, laakiin Gerald Ford wuxuu isku haleynayaa gudaha markii la dhisayey ayaa la kala qaybiyey. Waxaa aad loo yareeyey khatarta in markabkan la dejin karo. Haddii hub casri ah lagu dhuftana, wuxuu leeyahay debdemisyo waxyeelada yareynaya. Awood ayuu wuxuu leeyahay in uu socon karo iyadoo si toos loo duqeeyey. Intaasoo dhan waxaa dheer khatarta laga gaashaantay waxay tahay hubkii markaas jiray iyo xaaladihii markaas jiray intii u dhexaysay 2005-tii 2025-kii. Aqoonta militariga oo dhan markabkani marka la fiiriyo awood uu isaga caabiyo ayuu lahaa. Laakiin su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, markii agabkan la sameynayey, horumarkan la sameynayey, ma aysan jirin markab gantaaladan guuxooda ka dheereeya ee hypersonic la yidhaahdo oo la hagi karayo. Way dhib badan tahay in la iska caabiyo ama laga hortago. Ma jirin dagaalkan ku salaysan internetka oo awoodda ka qaadaya maraakiibta, lala bartilmaameedsan karo qaybta hagidda maraakiibta. Waxaa kaloo soo baxay diyaarado fara badan oo noocan aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaano, macnaheeda tahay in ay dejin karaan maraakiibta. Aqoontii marka aad ayay isu bedeshay. Intaa waxaa dheer in la helay aqoontan ku salaysan caqliga samayska iyo teknolojiyadan tashwiishka la isticmaalayo iyo dabagalka lagu samaynayo iyo in adoo fog lagu soo nishaabi karo oo aadan adduunkan meel aa ku dhuuman karta la arag. Aqoomahaasoo dhan waa ka dambeeyeen markabkan dhisidiisa.
Waa gartay, waayahay. Haddii aynu dhinac kale ka eegno, maxaa la oran karaa markabka wuu isku difaaci karaa oo loo shaki gelin karaa in la dejin karo?
Isbedeladan dhacay macnaheedu maaha in markabka uu yahay markab aad u taag daran. Waxaa la keenayaa su'aalo daw ah oo la jaan qaadaysa nidaamka difaaca ee maanta 20 sano kadib adduunka jira. Dhabtii waxay tahay markabkani khatar caadiya oo iska caabin karaa ee la yaqaanay, waxaana loo dhisay oo loogu talagalay in caabiyo. Laakiin aqoontan horumarka weyn samaysay ee carqaladayn karta intii u dhexaysay 2005-tii 2025-kii isbeddel weyn ayaa adduun ku dhacay. Sayniskii iyo militarigii horumar weyn ayuu sameeyey. Shiinaha tusaale ahaan ayaa xagga militariga kharashka ay ku bixiyaan iyo aqoonta iyo cilmi baarista ayay hadda waxay marayaan waxaa 250 ilaa iyo 300,000 ayay horumar ku sameeyeen intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2025-kii. Waxayna noqdeen waddan xagga wax soo saarka aada ugu horeeya oo tartan xoog leh kula jira Maraykanka.
Waa gartay, waaya. Tartanka aad ka hadashay Maxamed, marka haddii aynu eegno qabiirka uu xusay dhanka Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, bal dhankaas inooga warran tartanka loogu jiro maraakiibta caynkana.
Maraykanka ayaa weli waxa uu sheeganayaa in uu ku gacan sarreeyo xagga wax soo saarka maraakiibta. Hase ahaatee horumarka ay samaynayaan ayaa iyo waktiga uu ku soo baxayo ayaa aad gaabis u ah. Waxaa lagu qiyaasayaa isbeddelka uu sameeyey Maraykanka xagga aqoonta iyo difaaca waxay u dhexaysaa 160 ilaa iyo 180%. Ruushka ayaa asna waxaa leeyahay wuxuu gaaray casriyeynta qalabkiisa iyo awooddiisa xataa nukliyeerka ah Inta u dhexaysa 140 ilaa iyo 160. Iiraan ayaa waxay bilowday mar dambe, haddana waxay ku jirtaa dadka horumarka weyn ku sameeya xagga gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Waxaa lagu qiyaasayaa horumarka ay samaysay 20kaas sanada gudihiisa 300 ilaa iyo 350%. Markii waxaasoo dhan la fiiriyo, su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: aqoontan iyo caqligan dalalka qaar ma raadinayaan in ay ku daydaan dowladda Maraykanka maraakiibteeda oo kale iyo tirada nambarada ay leeyihiin marka la fiiriyo Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan? Laakiin taa beddelkeedii waxay abuurayaan hub kale oo ka raqiisan kana farsamo fiican ayay ka fekerayaan oo lala bartilmaameedsanayo sidii horumar weyn looga samayn lahaa xagga hubka caadiga ah ee meel walbana tallaabo looga qaadi lahaa, maraakiibta noocan oo kalena howlgab looga dhigi lahaa ama lagu dejin lahaa markii la duqeeyo.
Waa gartay, waaya. Xagga kale aynu ka eegno markaa farsamada casriga ah ee soo baxday hadda, ha noqoto teknolojiyadan caqliga samayska, diyaaradahan droniska, macluumaadiyadaas oo dhan qabiirka sidee uga hadlay iyo halista ay gelin karaan maraakiibta caynkana?
Marka la fiiriyo waxyaabaha mantiqa ah, teknolojiyada laga hadlayo waxay ku salaysan tahay isbeddelka yimid shucaac, waxaan microwaveka loo yaqaano, oo awoodda hal meel la isugu geynayo. Marka la fiiriyo isbeddelka sayniska ku yimid, cid ka hor istaagi karta ma jirto agab military in energy ahaan la isticmaalo, microwave in la isticmaalo iyo electrono birqabad leh. Hase ahaatee awooddan laserka loo yaqaano waa la isticmaali karaa, laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wakti badan, juhdi badan iyo tamar fara badan. Markabkan weynaanta badan leh ma lagu dhalaalin karo hubka noocaas oo kale, laakiin waxaa lagu carqaladayn karaa nidaamkiisa isgaarsiinta, nidaamkiisa raadaarada, nidaamkiisa hagista iyo wixii lamid ah, iyo qaybta waditaanka markabkan ayaa laisku dhex yaacin karaa. Laakiin fikirka ah markabkan waa la dhalaalin karaa waxay u baahan tahay awood aad u fara badan iyo koronto aad u fara badan. Suuragalna ma aha in agabkan casriga ah ee shucaaca la isticmaalayo in ama la isticmaalayo waxyaabahan carqaladaynta ah in markabka lagu dejiyo, laakiin wax waa lagu yeeli karaa. Laakiin waxaa in la xaqiijiyo u baahan oo aan la beenayn karaynin in ciddii ay la tahay in aqoonta xagga dhisidda maraakiibta iyo xagga dagaalka in ay wadamadu kala qarsadaan. Xaqiiqadana cadowga wuxuu ogaanayaa markii la isticmaalo hub aanan horey loo aqoonin oo ah qorshaha militariga ay wax u qorshaystaan ama u abaabulaan. Marka aqoonta hadda la yaqaano markabkani ama maraakiibta noocaan ee Maraykanka uu leeyahay ma aha mucjiso aad u weyn. Waxa weeye aqoontii isbeddel weyn ayay samaysay.
Waa gartay, waaya. Muxuu marka qabiirka kusoo gabagabeeyey gaar ahaan khatarta hortaal maraakiibtan?
Maraakiibtan khatarta hortaalla ma aha hubkan shucaaca ah ee la adeegsanayo falaaraha, laakiin waxaad moodaa in ay taallo weerar xagga kombiyuutarada ah oo carqaladaynaya qaabkii u maarayn lahaa dagaalada, xagga electroniga dagaalka ah oo tashwiish lagu furi karo oo la isku qasi karo nidaamkiisa isgaarsiinta. Intaa waxaa dheer weerar in lagu qaadi karo markabka laftirkiisa, xaaladda saas oo kale ahna ay isbeddel ku keenayso abaabulkii iyo siduu markabku u shaqaynayey, macluumaadkii oo xirma, markabkii oo caqabado badan la kulma oo ka imaanaya militariga casriga ah. Taariikhda militariga marka la fiiriyo, waxaa la tilmaamay oo dhan xagga sayniska waa qarsoodi. Waddan walba inta uu ka helayo.
Aqoon duruqsan oo uu cadowga hubkiisa ku jebinayo wuu dadaalayaa, laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay inta la yaqaano markabkani hadda, maraakiibtan uu Maraykanku leeyahay, kulli sayniska xaggiisa iyo nooc walba aqoontii uu ku salaysnaa waa aqoon markaas jirtay. Hadda waa la hormaray. Maraakiibtan hadda badda u taalla Maraykanka waxay u badan tahay marka la fiiriyo isbeddelka teknolojiyada ku yimid oo aanan lagaa qarsanayn, laguu sheegaynin, oo tusaale ahaan Shiinaha iyo Iiraan ay haystaan, waxaa laga yaabaa inay khalkhal geliso, khalkhalna gelin karto, laakiin ma ogaan kartid ilaa iyo ay arrin dhaba dhacda.
Waa tahay, intaa ayaan Maxamed barnaamijka kusoo gabagabeynayna. Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.